Weerarkii Pahalgam ee dhacay 22-kii bishii Abriil ee lagu dilay 26 dalxiise oo Hindi u badnaa, waxay Hindiya wacad ku martay inay ka aargudanayso dalka Bakistan oo ay ku eedeysay inay taageerto raggii halkaa shacabka ku laayay, walow ay taa Bakistan iska fogaysay, Hindiyana aanay caddayn keenin, islamarkaana ay Hindiya ugu yaboohday baaritaan madax bannaan oo isla sameeyaan. Ha yeeshee, qiyaastii 1-dii iyo 28 daqiiqadood saqda dhexe kadib 2 toddobaad markii laga joogo weerarkaasi, 7-dii May, ayay Hindiya waxay Bakistan ku ekaysay weerar ay ugu magac dartay howlgalka Operation Sindoor, kaasoo ay la eegatay ilaa sagaal bartilmaameed oo ay ku tilmaantay kuwa heer sare ah oo dhaca midhanka waqooyi iyo Muzaffarabad oo ka tirsan Kashmiirta Bakistan ilaa Bahawalpur oo ka tirsan gobolka Bakistan ugu dadka badan ee Punjab oo dhaca dhanka bartamaha bari ee dalkaasi Bakistan. Howlgalkan gaadmada ah oo ay Hindiya islahayd waxaad ku kadinaysaa Bakistan wuxuu soconayay 23 daqiiqadood, waxaana gantaallo ay ka mid yihiin Scalp, BrahMos iyo Meteor ka soo ganeen gudaha dalka Hindiya, iyaga oo aan u dhowaanin khadka loo yaqaano Line of Control. Xeeshooda dagaalna waxay u degsanayd in marka ay duqeymaha geystaan ay dib ugu laabtaan saldhigyada ay kasoo duuleen oo u badnaa dhinaca gobolka Rajasthan oo ay saldhig weyn ku leeyihiin diyaaradaha Rafaalku iyo gobolka Punjab ee Hindiya. Yeelkeeda, ciidanka cirka Bakistan ee PAF oo adeegsanaya hanaanka isgaarsiinta barxan ee loo yaqaano network centric warfare ayaa waxaa digniin hore siiyey diyaaradahooda basaaska, waxaana islamarkii ay ka war heleen weerarka kusoo foogan ay bilaabeen tillaabooyin kahortag ah, waxaa loo yaqaano counter measures, iyo rogaal celin isla socda oo mincir, dhul iyo badba ah marka dhanka isgaarsiinta la ego, iyagoona sida la og yahay sidaa kusoo riday ugu yaraan lix diyuuradood oo kale ahaa saddex xabo oo ah Dassault Rafale, hal xabo oo ah Su-30, hal xabo oo ah Mikoyan MiG 29 iyo weliba daroonka Israa'iili sameega ah ee IAI Heron, kuwaasoo ay Hindiya haatan ugu dambeyntii qiratay in lasoo hoobiyey, sida uu Jenaraal Anil Chauhan oo ka tirsan abaanduulka ciidanka Hindiya uu ka sheegay shirkii Shangri-La Dialogue ee dalka yar ee Singapore, walow aanay weli aqbalin ama qiranin tirada ay Bakistan sheegtay. Yeelkeeda, sida ay warbaahin kala duwani horeyba u warisay, Bakistan oo adeegsata hanaanka isgaarsiin askareed ee loo yaqaano Link 17 ayaa dunida uga yaabsatay inay shax cajiib ah ku dileen diyaaradaha Hindiya. Haddii aan yaro dib idiin celiyana, Bakistan waxaa la sheegaa inay haysato ilaa sagaal xabo oo ah dayuuradahan Saab 2000 Erieye oo markii ugu horreysay Sweden kasoo iibsatay 2006-dii. Ha yeeshee, intii u dhexaysay 2017 ilaa 22-kii ayaa la sheegaa inay qaar kale oo aan tiradooda la cayimin kusoo biireen hubka Bakistan, tii oo diyaaraddii ugu dambeysay ee noocan ah loo daabulay dalka Bakistan bishii Luuliya 2-deedii 2024. Haddaba, walow aada lagaga hadlay JC-10, J-17 Thunder iyo PL-15, aan markana warkaas siiyo diyaaradda basaaska ah ee Saab 2000 Erieye oo ah midda ciidanka Bakistan siisay gacan sarraynta iyo ka warqabka xaaladeed ee aadka u sarreeya, sidoo kalena xitaa ka caawisay shiishka iyo riditaanka diyaaradahan, kadib markii ay miigaga ku samaysay waxa loo yaqaano radar lock, oo ay deeto kuwa Bakistan u gudbisay iskugodyada bartilmaameedka ee loo yaqaano target coordinates, si ay halhal ugu burburiyaan diyaaradaha Hindiya oo baraadla. Hanaankan ay samaysay sharikadda Saab ee dalka Sweden ee Saab 2000 Erieye, oo iminka dufcadda ugu dambeysa loo bixiyey magaca Global Eye, waxay saaran tahay diyuuradda Canada lagu sameeyo ee Bombardier Global 6000, 6500 oo ah nooca loo yaqaano diyuuradaha ganacsiga ama business jet. Waxaanu nidaamkaasi ka kooban yahay raadaaro kala nooc ah iyo farsamooyin kala duwan oo ku shaqeeya sansarada iyo aqliga macmalka ah, oo marka la isu geeya bixinaya sahan iyo basaas 360 digri ah. Hanaankan Global Eye ee basaaska cireed ayaa waxa uu khatar ku yahay inuu daboolo minbad, cir iyo dhul, isagoo bixinaya ka warqab xaaladeed oo aad u wanaagsan, tii ay diyuuraddan oo awood u leh inay ka duusho garoomada xitaa aadka u yaryar ay awood u leedahay inay hawada ku jirto ilaa 11 saacadood oo xiriir ah iyada oo aan shidaal qaadanin. Kaaga darane, waxay diyaaraddani gaari kartaa joog aada u sarreeya oo ah ilaa 51,000 oo cagood, taasoo oggolaanaysa inay daboosho dhul aada u ballaaran. Waxaana ku rakiban, sida aan sheegay, raadeero kala duwan, sida midka loo yaqaano Erieye Extended Range ama ER, oo mar kasta oo ay sare u kacdo uu kordhayo gacanka dagaal ee ay dabooli karto. Tusaale ahaan, marka ay gaarto 3000 oo feet waxay dabooli kartaa 450 kilomitr, balse marka ay gaarto joog dhan 35,000 oo cagood waxaa ku kordhaysa 100 kilomitr oo dheeraad ah, oo waxay wax ka arki kartaa ilaa 550 kilomitr. Qiyaas waxay gaari kartaa ilaa 51,000 oo cagood. Xisaabta uun adigu isku sii dhufso. Intaana, saaxiibayaal, waxaa ku eg qaybta koowaad ee barnaamijkan oo ka kooban laba qaybood, xogaha aadka u culus ee uu sido dartood. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.